Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne tababar ugu furtay shaqaalaha ka shaqayn doona tallaalka cudurka dabaysha, maadaama dhowaan magaalada Beledweyne uu ka bilaaban doono ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Maxamed Ibraahim Siyaad, oo tababarkan furay ayaa kula dardaarmay howlwadeennada in ay ka faa'iidaystaan casharada ay ku qaadan doonaan inta tababarkan uu socdo.
In maanta lagu maamuuso daafurka ololahan ciribtirka tallaalka booliyada ama dabaysha. Sidaa wada ogtihiin oo hawshan in badanaa ka soo shaqayseen, cudurkan waa cudur dabcan dilaa ah. Wuxuu inta badan haleelaa caruurta da'dooda ay ka hooseyso 5ta sano. Marka si cudurkan loo dabargooyo, xal waxaa loo arkay in tallaalkiisi la keeno guud ahaan dalka, ololahaasna dalka si midaysan uga bilowdo. Annaga Hirshabeelle ahaan statekeenna waa uu ka bilowday, regionkan Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweynena sida hadda arki kartaan maanta uu dabcan ololihii bilaabanaya. Waxaa laidinka rabaa in guri iyo goob walba oo wiil ama gabar caruur ah oo Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ah ama reer Beledweyne ah oo ku nool yahay inaad tagtaan, tallaalkaasna afka aad ugu soo dhibcisaan. Waxaa tihiin dabcan magacii wasaaradda dadka sharafkooda kor u qaadi lahaa ama hoos u dhigi lahaa. Haddii tallaalka sida loogu talagalay deegaanka iyo degmada iyo guriga iyo goobta iyo carruurta aad u gaarsiisaan, sharafka wasaaradda ayaa kor u qaadeen. Haddii shaqada aad qabateen effect xun uu ka soo laabtana, dabcan macalaa wasaaradda wayna saameynaysaa. Sidaa dadka ugu adeegtaan oo aad ugu shaqaysaan idinkoo weliba si mutadawacnimo ah ku shaqaynayana, 1001 jeer aada ugu mahadsantihiin. Aniga anoo xilkan qabanin tiimka booliyada la shaqay jiray oo miidiyaha xilligaas ku jiray, hadda oo tiimkii caafimaadka ah kusoo biirayna, insha Allahu tacaala waxaan xoogga saaraynaa in idinla shaqeeyo si dhow, si gaargaar ah iyo si guud ahaaneed intaba. Tababarkiina waa noo furan yahay, dabcan ololihiina si guud ahaaneed wuu u bilaaban doonaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.